Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada YouTube channelkayga. Magacayga waa Nasteexa Cabdi. Channelka naga daawanaysa waa Nasteexa Diamond. Mar kale iyo muuqaal kale. Fadlan haddaa ku cusubtahay YouTube channelkayga, subscribe, share, like, comment. Sidoo kale ilow inaad gambaleelka furato. Asxaabi, maanta waxaan idiin wadaa maaska wejiga qurux kaaga dhigayo. Wuxuu ka kooban yahay waxyaabo aad iyo aad u fudud. Kani waa cusbur, cusburkii dalkeeni, maasha Allah. Sidoo kale waxaan haysanaa aloe vera gel. Aloe vera gelkan aad iyo aad wejiga qurux kaaga dhigaya, iyo rose water ama maa warta sida u taqaanid, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaa haysanaa sidoo kale inta baaqulgii qaandada ku qasan lahayn iyo sida caadada noo ahayd burushkeenii. Soo markaa noo bilaabato, burushkeeni waa kaase, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa isku dardarsanaynaa. Quruxuu wejiga kaaga dhigaya maaskahan, aad iyo aad uu qurux kaaga dhigaya. Kan waa shumburo, shumburo aad iyo aad uu isagana wejiga qurux kaaga dhigaya, anti aging waaye. Gabdhow, isku ogaada. Soo marka hanoo bilaabato, waxayna isku dardarsan doonaa qusaha, maxay dhahaan, cusburka iyo shumburahan. Aad iyo aad uu ku saacideynaya, wejiga quruxu kaaga dhigaya. Ha iloobinaha markasta inta inaa marsatiino. Marka maasha Allah, xaddi igu filnaa aniga soo qaadanaya, wax qaanta iyo waxba kuma cabiri doono hadduu Ilaahay idmo. Waa ogtahay, yani qof waliba qiyaasta wejigiisa oo inta kugu filan adiga og. Marka waa kaas, asxaabay, quse waxaa soo furanaynaa shumburaheenii, maasha Allah. Shumburahan anti aging waaye. Haddaa keligiis marsatid xitaa, maasha Allah, quruxu kaa dhigaya. Haddaa kusii darsatid cusburkiina kasii fiican. Sidoo kale ha iloobin cusburka inaa wax yariis, wax aad iyo aad u yar ku darsatid, because cusburka waa aad u gaduud u yahay wejiga dhan zaaid. Haddaa wax badan ku darsatid ama isla ekeysiisid, wuxuu wejiga kaa noqonayaa gaduud zaaid ah. Laakiin wax yar haddaa ku darsatid oo xadiga kaleento, maxay dhahaan, shumburaha ka badisid, aad iyo aad uu kuu saacideynaya, maasha Allah, tabaaraka Allah. Sidoo kale iloobin, shumburaha waa anti aging, quruxu kaa dhigaya. Cusburkana waa inaa iska yareysaa, si guduud badan uu leeyahay. Isi markasta intaba wax kasta oo ku darsanaysid waa inaa isaga ka yareysaa, maasha Allah. Ani hadda wax qaanti waxba ma isticmaalayo, gacanteydii, indhahayga iyo qaanda iyo aa ku cabiranaya, maasha Allah. Waa kaas labadoodiiba. Marka waxaan kusoo darsanaynaa aloe veradeeni iyo, maxay dhahaan, rose waterkeeni, saasoo kusoo qasanaynaa hadduu Ilaa idmo. Sidoo kale ha iloobin, yacni aniga ma ku cabirayo qaanto iyo waxyaabahaas. Rose waterkana aad iyo aad wejigu ugu fiican yahay, maa wardaha, maasha Allah, tabaaraka Allah. Fura hadda ku qiyaaso doonaa, se yacni idinka hadda idin tusaya laba furoo kaleento ama laba fur iyo half iyo wax yaroo aloe vera ah. Marka waa kaasay, furkeeni koowaad ku darsanaynaa, maasha Allah. Waa ku qasan doonaa hadda. Wax kaleenta ma lagu daraayo, caani iyo waxba ma ku daraayo kan maanta. Waa kana hadda laba fura kusoo daray iyo half. Mid kale waxaa idinka raaligelinayaa aloe verada markaa ku daraayay kaamirada oo iga dantay. Soo marka aloe veradina waa ku daray, waa kana haddeertaan waa qaseynaa, maasha Allah. Aloe veradana waa kusoo daray wax aad iyo aad u yar. Markaa uu qasaysid shumburaha, maxay dhahaan, isla markii maahan wax hore ka milmaayo, yacni wax saliid saliid leh camal koroo soo maraya. Marka maxay dhahaan, kor markuu soo mara cabaar saa u qasaysid, caadi wuu isdhexgali doonaa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Haddaa isbuucii laba marmarsatid ama maxay dhahaan, bishii saddex marmarsatid, aad iyo aad kugu, yacni kugu filan tahay, maasha Allah. Waa waxyaabo natural ah, maxay dhahaan, wax quruxna wejiga ku siinayo oo natural ah. Marka waa kaas, asxaabey, aad iyo aad uu u fiican yahay. Saasoo usoo qasanayna, ujeedaa, yacni isla markiiba hore ma ka qasmaayo shumburaha. Soo marka waa inaa cabaar qastaa, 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 maasha Allah. Quruxuuna kusoo baxayaa wejiga markaa marsatid iyo markaa ka dhaqdid, waxaad dareemaysaa qurux naacim, yacni qurux natural aad dareemaysaa. Soo marka waa kaasay, asxaabey, qofka kiimikada marsada iyo qofka kiimika marsaninba labadaba wuu, maxay dhahaan, wuu saacideynaya, aad iyo aad uu anfacaya, maasha Allah. Saana usoo wada qasanaynaa. La socosho wanaagsan. Maasha Allah, waa kaase, saasuu nagu soo baxay. Markaa si fiican usoo qasanay, waa ujeedaa, maasha Allah. Saasoo usoo qasaynaa. Marka si fiican is dhahda alla leh, markaan si fiican u qasmay, maxay dhahaan, marsanaysaa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Saana noogu soo baxayay. Hadda waxaa diyaar u nahnay inaan marsano, maasha Allah. Hadda waa kaas wejigayga waa marsanaynaa. Markaan marsano, waa kaase siduu kusoo baxo waa arki doontiin, maasha Allah. Markuu weelka ku jiro waxaa moodaa inuu biyo biyo yahay, mar kalentana waxaa moodaa inuu adag yahay. Waa kaase, saasoo usoo wada marsan doonaa. Marka saana usoo marsanaynaa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa kaase, saasoo kusoo marsanaynaa. Markaa soo marsano dhammaan, soo wada marsano wejiga dhan, siduu kusoo baxa waa isla arki doonaa. Waxaa ku eegi kartaa adi 40 daqiiqo, hal saac intaa shaqada hayseed.
So marka waxaa waa natural, maasha Allah tabaaraka Allah, aad iyo aad uu kuu saacideynaya. Ama gacantaada waa ku marsan kartaa, haddaa rabtidna burushka waa ku marsan kartaa. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, saasaa kusoo wada marsan doonaa, soo noogu soo baxo waa arki doonaa. Inta badan ani indhaha korkooda wax ma iska mariyo, indhaha hoostooda iyo meelaha kale inta aad uma marsadaa, laakiin indhaha korkooda iskuma fiicnin marsashadooda, healthyna ma ahan. Kuwan waa natural, laakiin ani ma jecli inaan indhaha korkooda wax iska mariyo. Waa kaas asxaabay, qaybta kale inta hadda xijaabka iga celinaayo, markaa kaamirada dansadaa qaybtan korna marsan doonaa. So indhaha korkooda waa idin sheegaya, ma ahan qaybta wejiga kor oo dhan. So qaybta wejiga kor oo dhan waxaa waa mari doonaa markaa kaamirada dansado. So hadda xijaabka iga celinaayo, sidaas uu ogaada. Aad iyo aad aa umahadsantihiin daawashadiina, taageeradiina. Peace and love. Aad iyo aad aa umahadsantihiin asxaabteyda. Haddaa kamid tahay asxaabta cusub, waxaa kuleeyahay soo dhawow. Haddaa kamid tahay asxaabta hore noola joogtana, aad iyo aad aa umahadsantahay. Mar kaleenta soo dhawow. Waxaa kuleeyahay naga iloowin subscribe, like, share, comment. Aad iyo aad aa umahadsantahay. Gambaleelkana furo. Gabdhahan waxaan kula dardaarmaya inay waxbarashada hore usii wadaan, hadday waxbarashaynin hadda ay waxbarashada bilaabaan, xirfada goonina ay yeeshtaan. Aad iyo aad umahadsantihiin. Hanaga iloowin subscribe-ta. Peace and love.